Xasuusiyo, halkaa dhigteen Haabiil, halkaa dhigteen Ibraahim Leyla, xaggaa dhigteen Cabdilaahi Dheere, xaggaa dhigteen Sacuudi Allaale, xaggaa dhigteen Cabdilaahi Qasaal. Waar saaxiibadii aad lagu aad wadageliseen dee idinkaa laayey, adaana iska dilay. Inamadoodii maxay ku yaqaanaan? Anigu halkudhigayga sumad baan u samaynayaa. Aan kula doodo, ila dood, aan wada doodno. Haddii ay sun noqotay de horta intaa waxay dhaafsan ninkii haye ayaa horta cirka roob ku og. Intaa markaan ka gudbo, maanta dhammaan ummadda reer Somaliland waxay ka qaylinaysaa nabadgelyo darro, waxay ka qaylinaysaa xaalad dagaal, waxay ka qaylinaysaa dhibaato ku soo socota. Qof walibana wuu ooya. Maxaa laga ooyayaabaa taalla? Ma dhibaato markii hore jir jirtay baa soo noqotay mise mid cusub baa la wadaa? Horta tan maanta taagan waxa wadaa waa ururka, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, waana xusbulxaakimkii. Haddaba muxuu dhaqan u leeyahay? Wuxuu dhaqan u leeyahay nabaruu isagu tuurayo iyo shaabadu isagu sito inuu nin kale ku shaabadeeyo. Horta taa kaleefar buu ku yahay. Dagaalkii hore ee ka dhacay gobollada ee weliba ugu xoogga badnaa Burcaya Hargeysa, waxaa lagu shaabadeeyey qabiil qabiilada reer Somaliland ka mid ah. Waxaa lagu shaabadeeyey qabiilka Garxajis la yidhahdo. Meel hadal la marin lahaa baa ay xabad la mariyey. Dhibaatadu waa maxay? Waa Soomaali weyn baa qofkaasu yahay. Balse maanta waxaan idin fahansiinayaa Soomaali weyn cidda ah ee shaabadda sidata ee ku laynaysaa dadaan lahayn oo aan u jeedin Soomaali weyn. Fahamka taasu muxuu yahay? Dadka reer Somaliland dib ha u eegeen nashqadda ama astaanta xusbiga Kulmiye, waa Soomaali weyn. Waxaan taa ku caddaynayaa, waxaan ku caddaynayaa labada gacmood ee isku duuban, midi waa Somaliland, ta kale xaggay nagaga timi? Bal iminka inteena halkan joogay waxaynu odhanaynaa kelmad baan idin tusayaa. Waxaan odhanayaa Somaliland ha noolaato. Bal iga daba dhaha, Somaliland ha noolaato. Waayahay, waa gacan qura. Gacantan labaadee ku duubani xaggay ka timi? Horta shaabadda dadka lagu shaabadaynayo xusbiga Kulmiya kaleefar buu ku yahay. Waa xusbi cidda hogaaminaysaa ay dhibaatadaa geysatay. Kow, taa markaan ka gudbo, dalka ayaa dhibaatada ka wada. Ma xusbiyada mucaaradkaa wada mise xusbiga Kulmiya xusbulxaakimkaabaa wada? Dadka reer Somaliland maanta shay baa laga iibinayaa, hal shay baa laga iibinayaa. Waxaa laga iibinayaa xusbiyada mucaaradka yaa hawsha wada. Waxaan caddaynayaa kelmaddaa xusbiyada mucaaradku inaanay wax dhiba wadin, sababtoo ah waa xusbiyo qaran, waa xusbiyo damac siyaasadeed leh, waa xusbiyo doonaya inay dalka qabsadaan. Shaabadda haddaba iyaga ku jirtaa maxay tahay? Ay weliba sharci iyo wanaag iyo sharaf iyo cod ku qabsadaan. Haddaba aan idin fahansiiyo reer Somaliland dhibaatadu meeshay ku jirto. Miyaa aragteen xusbiga Waddani oo hubsita xitaa baastooladaad? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen UCID oo hubaysan oo sidata Hub iyo gaadiid iyo baastoolad iyo wax qarxa? Jawaabtu waa maya. Faysal Cariwaale baan la kaftamee, guddoomiyahaas ayaa ugu hub weyn. Wuxuu sitaa bahal hangoola oo xagga horena faraar yaroo soo godan ku leh, xagga dambana ku leh laba faraar. Malaa xusbiga xusbul xaakimku malaa kaasuu hangoolkaasuu haystaa BN. Taas waa taa. Yaa haddaba wata? Yaa gardiida? Yaa golodiida? Yaa dagaalyahan hore ahaa? Yaa ummadda barakiciyadoo hub iyo rasaas hore soo riday? Yaa debadda uga saaray? Yaa jabhaddii SNM ee walaala ahayd yaa gumaaday oo iska hor keenay? Waa saraakiisha maanta hogaaminaysa xusbiga Kulmiye, xusbul xaakimka. Hanjabaaddu xaggay ka imanaysaa? Maxay ku imanaysaa hanjabaaddu? Waxay ku imanaysaa hubkii gacanta iyagaa ku haya, lacagtiina iyagaa gacanta ku haya, rasaastiina iyagaa gacanta ku haya, shiidaalkiina iyagaa gacanta ku haya. War horta ninka duulaanka ah ee gardiidka waa ninkaa ummadda reer Somaliland. Taasaa u fahma. Waxaan uga gudbayaa, anigu hore dhalooyinkan iyo waxaan ugama hadal. Nin SNMtiina waan ahaa, muddo dheerna waan ahaa, dhallinyaradii waxbaratay ee ururkii SNM ku biirtayna waan ahaa, rag nin in badan soo noodgareeyey oo wax soo qorayna waan ahaa. Waxaan uga gudbayaa xusba Kulmiye. Nabsi iyo naqsi wax la yidhaha jira. Saaka nabsi baa ku buuxsamay. Sababta uu nabsigu ku buuxsamay waa maxay? Dhibaatada dalka ka dhacday saraakiishana hogaaminaysay, xisbiga Kulmiyaa hogaaminayay. Yay ku bilaabeen? Waxay ku bilaabeen madaxweynihii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Halkay la mareen way ogtay, inta dagaale ay ku rideen, inta foolxumee u geysteen waa la ogyahay. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay madaxweyne, Allah u naxariisto labadoodaba, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, oo ahaa madaxweynihii alkumay waxa yaree maanta la doonaya in lagu cayaaro ama la burburiyo ama la khasaareeyo. Xaggay ka keeneen iyagu? Madaxweynahaasaa ku xigay. Isagoo soo taagan bay dagaal sokeeye geliyeen, isagoo soo taagan bay dhibteed ogeydeen mariyeen, isagoo soo taagan ayay dhiig hoos wadheen. Warorta raggoon ina haysta waa ragga noocaasa. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay madaxweyne maanta wuu nool yahay, aad iyo aadna waanu salaamaya, Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin dhibaataday ku sameeyeen cid lagu sameeyey ma jirto. Inta la gaadhay foolxumo iyo heer laga gaadhay, caydii waa maqlayseen waana arkayseen, ilaa iyo marwadiisay u dhaadhaceen. Ya ilaa marwadii madaxweynaha ayaa qof ducuufa u caayay. Kulmiya markuu intaa soo geystay, maxaa Ilaahay xilka u keenay? War Ilaahay wuu idinku imtixaanayay, imtixaan baa laidin marinayay. Mucaarad xoog laa keenteen. Maxaa ku diideen in mucaaradad xoog leh laidinkala hor yimaado? Mucaarad xoog leh in laydinkala hor yimaado maxaa ku diidantii? Waa hantida ummadda aad gacanta ku haysaa. Taana halkaasaan kaga gudbay. Qodobka kale aan u dhadhacaya waxa weeyaan, Kulmiya horta muxuu dadka iyo dalka u qabtay? Ta isweydiinta lihi waa taa, maxaa u qabateen? Maanta waxaynu gallay 31 guuradii baynu gallay. 31 sano ayaynu isu taagahay. 31-kaa sano jaranjaro kasta aynu soo marno, maxaa Maxaa dadka ka iibinaysaa? Dadku ma dad aan caqli lahayn baa loo haystaa? Ma dadaan cilmi iyo waxgarad ahayn baa loo haystaa? Hantidii qaranku meeday? 31 jirka maanta mee xagguu horta jiraa? Ninkaa 31 jirsaday xagguu jiraa? Xaggaa ku ogtiin? Bar waa kii badu liqday, bar waa kii magafa farahu galay, bar waa kuwii badda ku dhintay, bar way ka haajireen. Xaggaa ku ogtiin? Qodobka labaad, hooy qaran uma haysaan, oo hoo qaran uma haysaan, oo xabaalo qaran uma haysaan. Awood ma lihidin, kama celin kartaan sharkadaha ay leyrku kow ka tahay. Ma badbaadin kartaan, ma badbaadin kartaan inan cisbitaalka ku umalaysa. Waxaanaad dowladnimada ku sheeganaysaan waa maxay? Dantii guud meeday? Hantidii ummaddu lahayd meeday? Iskuulladii meeye? Caafimaadkii mee? Laydhkii mee? Biyihii meeye? Hargeysa caasimada 30-ka sannadoodba wax loogu dhaaminayay biyo booyada. 30-ka sannadoodba been baa sheegaysa. 30-kaa sannadoodba been baa sheegaysa. Maxaa soo kordhay? Aad soo kordhiseen? Markaan ku noqdo cisbitaalka, miyuu jiraa cisbitaal dan guud oo aynu leenahay oo aan barayfad ahayni? Ma jiro. Cisbitaallada waaweyn iyo kuwa barayfadkee dadku leeyahay waa isku mid. Dadka marka ay cisbitaalka yimaadaan maanta, waxaan ku nuxnuxsanayaa haweenka sharafta leh ee aan idin fahansiiyo. Dhashu waa min aayati, fooshu waa min aayati. Maalin qura, maalin qura, maalin keliya ayaa inanta aada cashuurta ka qaado ee laxooxda dubta ee hadhuurka ku karisa suuqa, maalin bay kuu baahataa. Waa maalintay dhalasoo ubadka for future-ka dalka kan qabsanaya. Cisbitaalka markay soo gaadho gobolka Togdheer ama ka Hargeysa ama ka Ceerigaabo ama ka Laascaanood ama ka Boorame ay dowladdu leedahay, afar lacagood baa laga qaadaa. Afar lacagood baa laga qaadaa. Midi waa sariirta, midna waa baadhista, midna waa dawada, midna waa umursada. Danta guuda aad dadka ku maaweelisaan waa maxay? Inanka aad maanta rajada iyo wanaagga ka sugaysaan iskuulka afar lacagood baa laga qaadaa. Uulada waa laga qaadaa, dugsiga dhexe waa laga qaadaa, dugsiga sare waa laga qaadaa, dugsiga jaamacadda waa laga qaadaa. War danta guud aad dadka u haystaan waa maxay? Qodobka aan idinku soo gebagabaynaya, anoo khudbadayda dhammaystiri doona insha Allahi bismillaahi kariim, qodobka aan idinku soo gebagabaynaya waa qodobka ictiraafka. 31 sannadood baan ictiraaf doonayn. Maalintii u dambeysay waxa inoo suurto gashay oo waktigeediinu helnay dowladaha dowladaha ka waaweyn ee ugu waaweyn ee Maraykanku ka mid yahay inaynu nasiib u helnay. Maxaa ka soo dhaadhiciseen? Waxaa ka soo dhaadhiciseen waa maxay? Waxaa ula tagteen waa maxay? Markaad sii socoteen waxaan ka garanayaa raggii halkaa marayey, madaxweynaha kow Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daakhiliga, wasiirka warfaafinta. Markii aad tagteen sidaasaa sharaf u lahaydeen. Markii aad soo noqoteenna hadalkiibaa noo sideenoo noo keenteen. Maxaa dhacay? 31 guuradii waxaynu gallay dabaaldeggii ugu weynaa.
Waxaynu galnay kii ugu quruxda badnaa, waxaynu galnay mid aynu u quuri weynay ummadda baahan inaynu intaa siino. Sax baan ahayd inaynu gallo, waayo waxaynu muujinaynay inaanu gaadhnay heer aanu goonisutaag isu taagno. Maxaa ka dambeeyey dabaaldegii? Miyaan laba dabaaldegi Somaliland ka dhicin? Kii qashinka xaggaa ku ogeydeen? Degmada Buuhoodle xaggaa ku ogeydeen? Degmada Tale xaggaa ku ogeydeen? Degmada Badhan xaggaa ku ogeydeen? Maantana waxaa u ba'aysaan dagaal, waxaa u ba'aysaan inaad dagaal ridaan. Horta dagaalka ammaanta ridaysaan SNM ku ridi maysaan. SNM waa iska wax yarba tirisa. Waxaa ku ridaysaan idinkaana cunay SNM, idinkaanay saaxiib idin lahayn. Balaan idin xasuusiyo, halkaa dhigteen Haabiil, halkaa dhigteen Ibraahim Leyla, xaggaa dhigteen Cabdilaahi Dheere, xaggaa dhigteen Sacuudi Allaale, xaggaa dhigteen Cabdilaahi Qasaal. Waar saaxiibadii aad lagu aad wadageliseen dee idinkaa laayey, adaana iska dilay. Inamadoodii maxay ku yaqaanaan? Carruurtii iyagu dhaleen maxay ku yaqaanaan? Muusena madaxweyne u yaqaanaan, Maxamed Kahayna wasiirka daaqiliga u yaqaanaan. Maantana yararka iyagu sii dhaleen baad ku soo socota. Waxaan idin leeyahay, dadka dhibaataa geliseen. Haddaa maanta dagaal ku baaqdeenna, idinkaa cirka ku rogroog. Anigu waxaan idin leeyahay, feejigadu waa idinka xunta, dadnimaduna waa idinka xunta, esannimaduna waa idinka xunta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.